Idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saraakiisha ciidanka Israa'iil kuwo ka mid a oo hogaamiya ciidanka Gaza ka dagaalamaya ayaa faahfaahin ka bixiyey geesinimada muqaawamada maalmihii lasoo dhaafay ay la soo baxeen iyo sida iyagoo taagan askariga Israa'iiliga ah ay u soo aadayaan, qorigana uga furanayaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Qeybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo cadaadis ku haysa shirkadaha soo saara diyaaradaha dagaalka ee layidhaahdo Eurofighter, kuwaasoo heshiis la galay Masar si ay diyaarado uga iibiyaan. Haddaba maxay ka baqaysaa Israa'iil? Tafaasiil baan iyana barnaamijka qeybta dambe kusoo qaadan doonaa, idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay wararoo dheeraada soo kordha waan idila so wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa la sugayay shalay oo Jimco ah inay jawaab ka keento oo ay ogolaato xabad joojinta uu iskaga daba celinayo ninka la yidhaha Trump. Waa la gaari doonaa, waa la samayn doonaa, waa la saxiixi doonaa. Haddaba xabad joojinta, siaan hore idinkugu soo sheegay, dad badan oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina, weriyaala oo Carbeed oo iyaguna qadiyadda Falastiin aada ugu weyn tahay way ka digayeen. Waxay lahaa la iska fiiriyo Xamaasay, iska fiiriya baashan Trump ninka la yidhaahdo iyo Netanyahu yeesha idi gaadin, waxaasoo dhanaa socday. Haddaba marka Xamaas way ka soo jawaabtay. Saakay waxay soo gudbisay taqriir, warbixin ay kaga hadlayso xabad joojinta la doonayo. Haddaba marka siiqada xabad joojinta qaabka uu qornaa qaab ka duwanay usoo qortay. Waxay tiri qaabkaanaan rabnaa anaga. Waxay u dhiibeen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay waxay yidhahdeen waa ogolnaa heshiiska, laakiin sidan ha laga dhigo. Nimankii iyaguna way qaadeen dhexdhexaadiyaashii heshiiskii Israa'iil ay u dhiibeen. Hadda wafdidii Israa'iil ee Qatar joogtay way dhooftay, waxay aadeen Israa'iil si ay markaa iyaguna markooda usoo daraaseeyaan. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxaan leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Talaabiib inay heshay jawaabta Xamaas oo ku saabsan hindisaha xabad joojinta. Haddana waxay ka shaqaynaysaa Talaabiib ama Israa'iil si ay u daraaseyn lahayd oo ay u markaa u baari lahayd sida ay wax yihiin oo macnaha ay la tahay iyadu. Marka waxaan leeyahay Xamaas way soo dhiibtay, Israa'iila markeeda loo dhiibay. Marka waxyaabaha hindisuhu meelaha uu ka kala duwan yahay ayaa waxaa taxliil ku sameeyey qaar ka mid a aqoon-yahanka. Waxay leeyihiin meelaha mushkiladdu ka jirtay waxaa ka mid ah xabad joojintaa la isku hayay. 60 maalmood oo xabad joojina kadib maxaa dhacaya? Waa su-aasha Xamaas iyo Israa'iil oo le 60 xabad joojina kabacdi wixii lagu heshiiyey markay dhacaan kadib nagtaa iska saaraynaa, waa kusoo laabanaynaa dagaalka ilaa Xamaas meesha ka baxdo hubka dhigtay taagan tahay. Marka sheekadu meesha ay ka miriqan tahay oo qodobada ugu muhiimsan, marka qodobkaasaa ka mid a oo Xamaas ay leedahay annagu waxaan rabnaa 60-ka maalmood gudihiisa in heshiis kale lagu gaaro oo xabad joojin daa'im ah in la hirgeliyo, maxaabiista inta hartayna la kala qaato, adinkuna a ka baxdaan Gaza. Waxyaabaha kale oo laysku hayo, qodobka kale oo laysku hayo waxaa ka mid ah Xamaas iyaduna ay leedahay qaabka gargaarka hadda ay u wado Israa'iil wax gargaara ma ah, dadkaa lagu laaya. Israa'iil waxay rabtaa gargaarkii waa soo gelina inta tiraahdo inay sida aan u dhiibeynaa tiraahdo. Taasna Xamaas weydiid, waxay tiri gargaarku sidiisii hore waa inuu kusoo galaa magaalada, waa in gargaar tobanaan kun oo baabuur oo gargaar ay soo gashaa, hay-adaha gargaarkuna ay ka shaqeeyaan oo caalamiga ah sidii hawsha u qaban jireen, laakiin sida hadda u qabanaysaa ma jirto. Israa'iilna waxay ku doodaysaa sida hadda aan u qaybinaa u qaybinaynaa oo sababta sidaan waa kontarooli karnaa gargaarkii inuu gacanta Xamaas galay iyo in kale iyo waxaas. Marka sheekadaasu doodaas iyaduna qodobada la isku haya ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo muranka weyn uu ka taagan yahay waxaa ka mid a ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ka bixitaankoodu ilaa intee ka baxayaan, goormayse bilaabanaysaa? Tafaasiil badan heshiiskii hore kuma qorneen, laakiin Xamaas waxay leedahay sidaa hadda aan doonayno waa in arrinkaa la kala caddeeyaa ay leedahay. Marka waa arki doonaa. Kulley hadda waxaa loo gudbiyey markooda nimankii Israa'iiliyiinta ahaa inay bal soo daraaseeyaan oo ay arrinkaa kasoo baaraan degaan oo ay soo dhiraan dhiriyaan.
Marka waa arkaynaa, Trumpna wuxuu ku celiyay xalay mar kale, toddobaadka soo socda waa la gaari doonaa heshiis. Isaguu iska wadaa, laakiin heshiisku nidaamkiisa iyo qolo walba wixii danteeda ah ayay maaragtay ka fiirinaysaa. Marka hawshaas ayaa socda, loolankaas. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo qeybta dambe ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono, oo ah shirkadaha diyaaradaha sameeya dagaalka ee layihahdo Eurofighter iyo Israa'iil oo ishaya, kadib markii la sheegay in Masar ay ka iibinayaan diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha tirada badan markiiba ridi kara ee la yidhaahdo Eurofighter. Haddaba arrinkaa iyadana waa noo soo socdaa, laakiin arrimaha Gaza ayaynu mar kale ku laabanaynaa oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waaye haddaba Aljaziira waxay leedahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay dagaalyahanada Xamaas inay soo weerarayaan si aan horay loo arag, iyagoo oo aan baqayn inay soo gelayaan ciidanka. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada oo markaa darajadiisu ay sareyso ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ay la kulmeen maalmihii ugu dambeeyey dagaalyahano ka tirsan Xamaas dhinaca waqooyiga iyo koonfurta Gazaba, kuwaas oo markaa iyagu aan wax baqdina qabin oo ciidanka askariga isagoo taagan xabad ridayay u imaanaya. Waa yaabnuu leeyahy. Waa sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha hogaamisa ciidanka Gaza. Wuxuu leeyahay waa yaabanahay maalmahan nimanku wuxuuda caadi maa, horor waayuu leeyahay. Askarigii isagoo xabadda ridaayay soo soconayaan ay u imaanayaan, qoriga kula dhegaayo. Meesha ayaa ka dagaalamay meeshaan nimankan niman lala dagaalami karo ma ahan uu leeyahay. Nimankan geesinimo waa dhammeeyeen uu leeyahay. Wax kasta haddaa ku ridid waa soo soconayaan uu leeyahay. Maanta dhan ka hor xabadaa ku ridaysaa, waa soo socdaa ilaa marka dambe uu godkaaga kugu soo galo oo qoriga uu kula qabsado. Waana aragna dee moogtaa fiideoyadii ugu dambeeyey, kaaraha isagoo taagana inta soo baxaana miina ku dhijinaya, kor uga ridayaan. Waa niman marka waxa waaye geerida iyo noloshuba isugu mid yihiin. Xaggee marka ninka u laabanaa? Meel u laabta male. Marka warbixintaas iyaduna waa ka gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka saaka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay aada u waday inay samayso maleeshiya hubaysan oo Gaza, reer Gaza ah, reer Gaza inay kooxo hub siiso oo wax siiso si ay xukunka ugula dhagaan Xamaas, maadaama Xamaas diyaaradaha daroonka iyo waxa kan ay ka dhuumanayaan oo ay baqayaan. Kuwan marka ma la taabanayo iyagaa. Marka dadka markay rabaan waa dhacayaan, rasaasay ku furayaan. Waa kooxo marka waa hubaysan. Laakiin nimankii Xamaas ah waxay yidhahdeen nimankii inta qaba.